Si toosa u xidhay tiimadkaatay iga gura insha Allah, shaashadana inoo garaaca shaashada caawo milyan aan xidhno. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Ilaahow wixii beena naga ilaali, kabuhuna aanay naga dhaadhicin.
Laakiin Faaduma, Faaduma, baryahan saad walac u noqotaba maxaa saa u tiraa horta?
Shakiira, hee hee.
Maxaa saa u tiraahdaa? Maxaad u tahdaa horta? Maxaa u tirahaa?
Waan cuslaaday soo maaho, caruurtiibaa afar afar weeyaan, saa isku dul jiifa, laba hoose iyo laba sare.
Ah,
Markaa igu qaata haddaan idinku taaho.
waan dareemi karaa. Haye, macaan badan, waan qaadanaya.
Yaa tuurtay?
Haye, ku soco. Naag baan tuuray, ku soco.
Waxaad samaysaan Shakiiray, kabihii baan xidhay. Waxaanu ka soo dhoofnay, waxaan wadankiiba aniga iyo laba caruuro walaaladay ah, inan iga weyn iyo inan annagoo ah baa waxaana soo kaxaysatay eedaday. Eedaday markaa waxay joogtaa Canada. Process bay noo xiraysay annaga iyo caruurteeda.
Sax, eedadaa ma la qabaa marka?
Eedaday waa la qabaa haayo.
Haye.
Caruur bay leedahay, islaan weyn weeyaan, caruurteedaaba nalaala ee qaarna naga waaweyn yihiin. Waxayna keentay Nairobi oday markaa dadka u sameyn jiray kaadhadhka qaxoontigoo reer qansaxaan isku ahayn baana lagu soo hagaajiyey. Odaygii baana qaabilay, kaadhadhkii buu noo sameeyey, meeshii baanu xoogaa joognay, wayna soo qaaday islaantii. Waxaanu ka soo xidhanay Canada.
Haye.
Canada markaan ka soo xidhanay, islaanta caruurteedii waxay iska noqdeen. Inankii markiiba isagu qoladii wadanka deganeed ee lahayd buu iska raacay. Allahu mustacaanay, ee kuwii kale waxbarashada ka saaqiday, adigu waxay iska noqdeen caruurtii. Saddexdayadii laakiin hooyaday wadankii kaga nimi iyo aabahayo waxaan noqonay dad mintiday oo waxbarashadoodii ka soo baxay.
Haye. Mhm.
Waxbarashadii baan dhameeyey iskuulka.
Sax.
Markaa 13 sano ay nagu keentay, anigu markaa 15 sanaa jiray. 13 sano ay nagu keentay. Secondarygii waan soo dhameeyey, laakiin markaan wadanka nimi, maadaama 13 sano nagu dhamaysay nagu keentay 2 sano iskuulka ah.
Mhm.
Deetana college ayaan u gudubnay ama jaamacad.
Waan gartay.
Jaamacaddii baan dhigtay, inankii walaalka isagaa iga hor dhameeyey jaamacadda, shaquu bilaabay. Deetana anagaa dhameynay, aniga iyo inantii shaqaan bilownay, xaafadayadii baan biil u qornay, borosesyo u xareynay. Maadaama aan saddex qof ku ahayn,
Mhm.
meesha aan joognaana Canada tahay, lacag fiicanna aan ku shaqayno, xaafadii dee saddex qofna aan nahay, lacag badan markaa qofkiiba ma diraye, lacag ayaan kaydsaday, bangigaan ku kaydsaday lacagan anigu leeyahay.
Haye. Adu waan gartay. Sax.
Lacagtii haddaan muddo kaydsaday oy lacagtii ii taalo, lacag dee waxoogaa fiican ii taalo, ayaa shaqadii meeshaan ka shaqeynaya waxaa laysiiyey 3 wiig oo fasaxa.
Mhm.
Wadankii baan ka degay, xaafadayadii iyo hooyada iyo aabahay baan la soo qaatay.
Haye.
Waan soo noqday. Muddo markaan shaqaynayay 3 wiig oo kaloo fasaxaa laysiiyey. Gabadh markaa aanu saaxiib ahayn oo Maraykanka joogtay baa igu tiri ii kaal.
Sax.
Nin lama sheekaysto markaa Shakiiray, keliya ta shaqee, waxbaro, shaqee, lacag kaydso, wax qabso uunbaa igu qafilan. Nin iyo waxaasiba iguma niyadeyda
Ninba lama sheekeysatid.
Waxaan ahay markaa inan qurux badan, kala qayb qaybsan, Ilaahay lagu kubab qurux badan siiyey, fadhi wanaaga, dhex yar, timuhu faras yihiin. Markaa shaadhi surwaal iyo baan iska xidhaa.
Maya, wuxun baa jira dee, eeg waxaasoo qurux iyo shukaansilaan waxaa laga yaabaa inaad aqli aadan lahayn ood madax tahay. Ku soco. Mhm.
Waay, hadalkaa Shakiiro meel iigu qora, hadhow markaan sheekada dhameeyo baan idin weydiinaya caqli ma laha mise maan lahayn.
Haye.
Shakiiray, timuhu halkaas xaada intay wejiga ka bilaabmaan ayay dhabarka ka dhigaan timo farasa, geeyada timaha ku yaalla ayaa igu yaalla.
Mm. Waan gartay.
Ma xidho markaa shaadhi surwaal baan iska xidhaa, jaakadaydaan xidhaa, timahaygana waan sii daystaa.
Sax.
Waxaan tegey Maraykankaan tegey oo gabadhii aan saaxiibka ahayn baan saddexdii wiiga fasax ahayn u tegey. Markaa gabadhaan saaxiibka nahay nin bay leedahay, waa la qabaa.
Mhm. Sax.
Gabadhii markaan u tagnay, allahu mustacaanay, isug aragta iska soo baxday.
Mm. Bahal baa kuu soo galay, leer baa u yimid. Ilaan waa doqone. Naag qurux badan intaa u qurux badan ay sheegaysoon oo la shukaansan waa maraan waxbaa ka siiya. Markay dhalanaysayba dhulka madaxa ku dhufsatay.
Waxbaa u dhiman kolley. Ma jiro dee qof dhammaystiran adduun korkiisa jooga ku dhahaya 100% waan dhammaystirnahay, ma jiro. Horta anu waan ka yaabaa
Anigu dhamaystirana.
Hamaan islahaay.
Shakiira lagugu dhufay.
Ayay ku soco. Xun baa jira kola suulasha dhulka u dheertood cidiya qalqaloocdo. Xun baa jira ama ilka dheer baad ciridka ku soo taagan ama af ur xun baa jira adu.
Adkaat.
Ku soco. Qof dhammaystiran ma jiro.
Shakiiradu ma horta inkaa qabtana. Waay.
Qof qurux badan xoqodaa xoqoduu leeyahay, dhuuntaa dildilaacsan, qof dhuuntaa qaraxday, qof waxaan ku markuu kula hadla qaaluu balajaana argagaxnaa fajaxnaa. No xun baa jira fii shay. Dadka adduunka wada maraya qof kasta xun baa kasii dhammaystir ma jiro, Ilaahay unbaa dhammaystiran.
Waay, igu ruqaansatay baa Asmay, waxbaba iimay reebin. Waay, deetana waxa way u yara khamradootaa inay dadka ku yar ruqaansata, u dulqaado. U dulqaado inantii soo dhiibtay. Deetana waxa dhacday, Shakiiray, inankii markaan meeshii inantan saaxiibaday waa la qabaa, nin baa qabaa.
Haya.
Inantii saaxiibada iyo ninkeedii baan u imi, iyagaan ku soo degay. Markaan ku soo degay waxay ku dhaheen cashaan tegaynaa.
Haya.
Cashadii baan aaday. Waxay la belamiyey inan ay reerka asxaab ahaayeen baa cashadii lagu belamiyey. Inankii markaan miiskii soo fadhiisanay, labadii lamaanihii aan u imi iyo aniga oo lamaanaha la socday iyo inankoo la sii belamiyeyba meesha nagaga soo horreeyey.
Sax.
Inankii baa la iskaaga baray. Inankan hebel baa la yidhaahdaa, waa inan kiin ah, waa kan, waa sidan. Inantii anigana isagii waa la baray.
Thank you Faaduma, haye.
Gabadhani waxay ka timi Canada ka timi, waa sidan, waa sidan. Anigana waa lay sharaxay isagii, barasho wanaagsan, halkiiba wiilkiis ku baranay.
Sax.
Habeenkii wada cashaynay, iska soo baxnay, gurigii baan nimi. Habeenkii labaad baan sidii oo kale cashadii u baxnay, inankii waa sidii buu u sii fadhiya.
Sax.
Inankii sidii buu u sii fadhiyaa. Deetana waxa dhacday markaasaan idhi inantii ku idhi, ninkan maxaa habeen kasta inoo keenaya? Markaasay tiri, "Wiilkan waa wiil fiican, la sheekayso, maadaama anagu lamaana nahay, adiguna aad keligaa tahay, ninna aanad la sheekaysanoo saaxiibadayna aatan ku ogahay, waxaan u ballaminay inankan, isaguna waa mid sidaadoo kale keli socoda oon dumarka la sheekaysan."
Maanaan garanta inaad maraanto nin laguu keenayo, ku soco. Sax.
Adiguna sidaadoo kale waa kanin Hal mar shaashada ku nasta.
Shaashada inoo garaaca. Maraantii nin ba heshay. Haye.
Commentiga ma yar xidha aad ku nasataan shaashada.
Wacalaykum assalaam.
Inankana waa mid sidaadoo kale ahoo aan dumarka la sheekaysan.
Kadaa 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 Faaduma ka xidhan ha iska nafisaan caawa sidoodii kale ay u yaryihiin.
Waaye shaashada caawa malyan ha xidhaa. Aniga xitaa markaan sheekada dhammeey inta Shakiira sheekeynaysa waa idinla garaacaya. Iminka laakiin markaan sheekeynaya farahan ka sheekeeyaayo idinlama garaaci karo. Marka inoo garaac.
Sheekada caawa xataa sheekadiiba xataa meeg u qaadanaysaa sheekada. Ku soco sheekada xaggan kaga hay.
Maxaan ku dhahay mindila xooxo muudgal.
Aad baa kuu salaamaya, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak uuna macal ciideen.
Shakiiray, waxaa dhacday waxay ku dhaheen inankanina waa sidaadoo kale. Ma aha inan furfuran oo hablaha dhex galo, isaguna dumarka la sheekaysta.
Wacalaykum assalaam. Haya.
Markaa bal wada sheekay, bal wada hadla oo way iskaga kaaya kaceen oo inankii wuxuu yidhi, walaaloy, reerkana meesha igu belamay, waxay ku yidhaahdeen gabadhan aanu ku baraynaa. Aniga waxba iimaba sheegin, adigaba laguu sheegaa kuuro, dee ka waran haddaan isbarano intaad joogto, maadaama aad magaalada qariib ku tahay, si walaaltinimo haddaan doonaa isku barano.
Haya. Sax.
Waayahay baan ku idhi, aniga qudheedu xidhiidhka iyo barashada iyo waxaa kama helo, laakiin walaalnimo walko.
Sax.
Wiilkii habeenkii laba habeen reerkaana cashaysiiyey, habeenkii saddexaad buu yidhi, ka waran haddaan labadeena soo wada casheyno?
Adiga isagii?
Haa.
Dee waa laguu diray, ilaa ilfuur baad ku noqotay, waa in lagu diraa, ku soco.
Waayahayo, haye baan ku idho, waan se soo cashaynay, waan soo wada cashaynay. Markaan soo wada cashaynay wuxuu igu yidhi, walaal, anigu hablaha lama sheekaysto. Mana asxaab mooyaane weli shukaansi iskumaan dayin, mana samayn. Markastana waxay igu yidhahdaan gabadh la sheekayso, guurso. Markaa ka waran haddii maadaama isla kan jeclaadeen, aniguna qofaan ka helay aad tahay, haddaan aynu ka waran samayno? Waxaan ku idhi horta guur hadda uma jeedaba, laakiin sheeko aniga qudheedu weligay nin lamaan soo sheekaysanba, laakiin sheekada waan eegaya haddaan isku fahano, laakiin guur horta hadda haba sheegi.
Haya. Guur diyaar umii baa tiri.
Waayahay buu yidhi. Haa, waayahay buu igu yidhi.
Sax.
Inankii habeenkii halkii baan ku sheekaysanay, gurigii buu i geeyey. Habeen labaadkii buu igu yidhi soo bax, cashuu i geeyey, shopping buu ii soo iibiyey, hadiyado qaaliya.
Oo dee aanan islahaynba dee qofa yimi markaa inanku inan wax bartay isaguna oo aqoon-yahana oo shaqo fiican ka shaqeeya buu ahaa. Inanku marka waxbarashadiisii ii sharaxay, aqoontiisii ii sharaxay, meeshuu ka shaqeeya ii sharaxay, habeenkii meeshii dee meelaha qaaliga ee hadiyadaha quruxda badan iyo dharka qaaliga laga soo gato uu igeeyey.
Calaykum salaam.
Waxaa ii soo baxday inaan la sheekaysto inankani uuna igu yahay munaasib.
Gebigaba.
Haa.
Sax.
Inankii la sheekaystay saddexdii wiig ee aan joogay, labadii habeenee u horreeyey maaha intii kale, habeenba habeenka ka dambeysa waan isaga soo dhawaanaynay, saacadba saacadda ka dambeysa waan isaga soo dhawaanaynay, intii hore secondba secondka ka dambeeya waan iskaga soo dhawaanaynay.
Sax.
Sulaymaan soo dhawo walaalo. Deetana waan tegey. Markaan tegey taleefankii iigama baxo sikin, aniguna maba doono inuu iiga baxo.
Sax.
Inankii bash baan isku nidhi. Inankii markaan bash isku nidhi waxaan ku heshiinay guur. Marka qofka aad isfahantaan, isjeclaataan, guurku isagaa iskeenaya, xadhkuhu iyagaa isfurfuraya.
Haye. Mhm. Sax.
Xadhkihii iyagaa isfurfuray. Guurkii marka aanan niyadda ku hayn, isfahankii inankan aan isfahanay iyo kahelitaankii iyo jacaylkii baa keenay inaan ku idhaahdo waan ogolahay guurkii.
Mhm.
Guurkii baan sidii ku ogolaaday. Guurkii markaan ku ogolaaday, xaafadii buu la hadlay, doonistii baa dhacday, meherkii weli may dhicin. Waxaan ku uri waa inaan imaado intaanu meherku dhicin oon gurigii kireysano oon alaabtii dhigan.
Sax.
Waayahay, Maraykan baan diyaaraddii u raacay, gurigii baan soo kiraysanay. Lacag markaa waxaan haystaa, Shakiira, 100,000 kor u dhaafaysaa bangiga ku jirta.
$100,000?
Haa.
Anaaba kuu shaqayn lahaaye. Haye. Kow.
Deetana waxaan ku iri inankii, waxaan ku iri dhegeyso, anigu wax 50-50 la yiraahdo iyo dhaqankan waddankan ma aqaani.
Mm.
Anigu gabadh Soomaaliyeed baan ahay, dhaqankii Soomaali baan haystaa. Guriga adigaa kireynaya, alaabta taalana adigaa dhigaya, masruufkana adigaa lagaa raba.
Ninkii baa doonaysaa inaad dhacdo.
Waxaan rabaa inaanan barin, inaan anigu wax siiyo.
Sug xaluud arrintan xaluud baan u soo qaadanaya, ku
In isagu
Faadumo,
soco.
Hee.
Faadumo, xaggaa i joog, lacagta maada haystay markaa tiisii maaha miya?
Anigu lacagtayda waan haystay maadaama aan shaqayn jiray, bangi baan lahaa iyo akoon aan lacagtayda ku kaydsado. Marka already lacagtayda anigu waan haystay, laakiin isaga markaan guurkii ku heshiinay waxaan ku idhi anigu 50-50 iyo dhaqanka waddankan ma aqaani.
Haye.
Anigu waxa dhacday inankii waxaan ku idhi, si fiican soo ima maqashaan? Inankii waxaan ku idhi alaabta guriga adigaa iibinaya.
Aad weyn.
Wuxuu yidhi waayahay, aniguba haddaad adigu gabadh Soomaaliyeed tahay oo dhaqankii gabadh Soomaaliyeed wato in alaabta guriga loo dhigo, aniguba dhaqankii wiil Soomaaliyeed baan wataa, anigaa iibinaya, anigaana xaq laygu leeyahay.
Haye.
Deetana alaabtii baan soo iibsaday, gurigii baan soo sharaxday, gurigii baan soo hagaajiyey, gurigii oo diyaarsan ayaa markaa meherkii dhacay. Gurigii markuu meherkii dhacay ayaan gurigaygii u soo wareegay.
Haye.
Gurigii markaan u soo wareegay wuxuu igu yidhi markaa waxaan ku idhi Canada markii hore waxaan isku khilaafnay, Canada kaale adigu soo guur iyo maya adigu soo guuro Maraykanka kaale. Oo Maraykanka dee Canada ka weyn oo shaqadii waad ka helaysaayo.
Waan gartay.
Deetana kiisii baan isku raacnay inaan Maraykanka anigu dego oon halkaa shaqadaydii ka raadsado. Markaan saa u tegey shaqadaydii shaqo la mid ah ayaan meeshii ka helay.
Kow.
Shaqadaydii baan sidii u galay.
Haye.
Muxuudiin oo marka aan baxayo shaqo aadayo ama aan habeenkii ayso ama habeenkii aan tegayo casho tegayno, dharka aan xidhanayo ilaa uu isagu iga sii jeekimo maan bixi jirin.
Adkaatay. Haye.
Waan soo xidhaa, ha, waan soo xidhaa. Waxaan ku dhahaa ka waran kuwan saan ku ahay? Markaasuu igu idhaahdaa unlike siya kuwa haddaanan ku soo baxayn. Markaan kuwa ku soo baxayo uu isagu dee uu cajabiya aan soo xidho buu like igu dhahaa, markaasaan israacna.
Waaba nin romansi af urkuley ku soco.
Ha, wuxuu igu yidhaahdaa dookhaygii baa tahay, dharka sidaad u labisato, isteelkaaga, qaabkaaga, marwadii adduunka
Aysow ka dhur, ka dhur, kafee baan karsanaya, ka dhur.
marwadii adduunka ugu quruxda badnaydba anigaa hantiyey ayuu yidhaahdaa.
Haye. Haye. Maasha Allah. Haye.
Isagu waan iska ilaaliyey inaan awlaad degdega u dhalo. Waxaan silintaad isbaranaysaan, isdhexgelaysaan, waxba hadda ha ku degdegin inaad markaba looteriga xerayso. Waxaa dhacday
Aad iyo aad.
Marka halka Marka halkaa ma ku heshiiseen, Faadumay, mise adigunbaa wax farsamaysanaya?
Shaqadiina waan ku jira sidii. May, waanu ku heshiinay inaan ahaa sanadka u horreeya aanu isdhex galno. Isaguna wuu shaqaysanayay, aniguna waan shaqaysanayay. Markaan anaa ka soo horrawaxi jiray, markaan soo rawaxa gurigiyo hagaagsan, cuntadiyo diyaarsan uu iman jiray. Amba haddaanan daalanayn waanu soo wada cashayn jirnay, suuqan ka soo wada cashayn jirnay. Dad isjecel, isfahansan, nolosha isla jaan qaaday baanu ahayn. Waxaan u haystay nin aqoon-yahana, wax bartay, meel sare hankiisu gaadhsiisan yahay. Sanad markaana wiilkii wada deganay, sanad oo aanan weli iskhilaafin, weli isku dhicin, wax kasta heshiis ay noo tahay oo wax kasta aanu ku wada soconno, ayaa maalin waxay ahayd 1dii Luulyo, waxaa la dhigayay xaflad, maalintii 1da Luulyo, xafladdii 1da Luulyo baa la dhigayay.
Waan gartay.
Dabeedna wuxuu igu yidhi waxaynu tegaynaa.
Baldegii Soomaaliya.
Haa, waxaan tegaynaa buu yidhi xafladdii 1da Luulyo.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Waxaan soo xidhay haaf iyo funaanad qoor leh. Wuxuu igu yidhi may. Waxaan soo xidhay dhar kale. Wuxuu igu yidhi may. Waxaan soo xidhay shaadhi surwaal. Wuxuu igu yidhi may. Waxaan dhar badan baan soo xidhay, mid kasta wuxuu igu dhahaa may may, tan isteelkaagama soo saarayso, may may may, tanna isteelkaagama soo saarayso. Shaashadda hal mar garaaca, asxaabay.
Miyuu hinaasayaa marka?
May.
Miyuu hinaasayaa mise maxay ka tahay dharka bedel?
Isteelkaagii isteelkuu iga saxaya. May, idaasa kama aha.
Garta gartay.
Isteelku iga saxaya. Wuxuu rabaa qofuu ku xaragoon karayo oo meeshii u dambeysay inuu gacanta sii qabsado. Markii u dambeysay waxaan soo xidhay toob baan soo xidhay, xaggan qoorta fii u jaran ayaan soo xidhay, xaggan gacmaha xoogaa ka yara sharaxan oo shabag shabag ka ah, xagga hoose ka yara habaysan waan soo xidhay, dhexda ka kala qaybsan.
Waa hagaag, ku soco. Adkaat. Adkaat.
Markaasaan jaranjarta markaan saa uga soo degayay, gacantuba saasii yidhi waa okay kan oo kale waxaanoo quruxa ma kugu duugnay.
Haye.
Jaranjarta anoo ka soo degayo sawira iga qaaday, sawiro iga qaaday, sawiro badan.
Waaba diyuuskaase, ku soco.
Taleefankaygii baan u dhiibay. Haddii iskulaha ice. Taleefankaygii baan u dhiibay.
Ku soco, ku soco.
Kaygii caafimaad ku cun, caafimaad ku cun qaad.
Haye.
Kaygii baan u dhiibay, kaygii buu igu sawiray sawiraan badan. Isaguna wuu labistay, waanu israacnay. Timuhu markaa way iisii daysan yihiin, toobkaasaan xidhay, jaakad yar baan dusha ka xidhay. Hoolkii markii la tegayna jaakadii waan iska siiyey.
Adkaat.
Wiilankii waan isku faraxsanayn, happy baan isku ahayn. Markaanu saa u tagnay, aniguna hablihii aan aqaanay baan u tegey, isaguna faamilkiisii buu dhex galay, eedadiisii iyo faamilkiisii buu u tegey.
Gart.
Cabaar kadib markii la joogo, la ciyaarayo dee xafladii, aan hablihii dhex joogo oo unbaa waxaan arkay inankii wejigiisu bedelan yahay oo xanaaqsan.
Gart.
Muxuu ku xanaaqaad u malaynaysaan? Soo qora, maxaa ka xanaajiyey inankii oo xanaaqsan?
Ku soco.
Ayaan arkaa un.
Haye.
Wiilka maxaa ka xanaajiyey?
Haye.
Waanu imi, waxaan ku uri maxaa kugu dhacay? Ilama hadlayo. Maxaa kaa xanaajiyey? Ilama hadlayo. Xabiibi, maxaa ku helay? Mar kasta marba dhinac ka mar, juuq iyo jaaqba iima laha, afkuun buu taagaya.
Biida ayaa dhib keenta u malaynayaa, haye, ku soco.
Saaxiibadii baa yar hor ruuxday miyaa, Faadumay?
Yaa?
Saaxiibadii baa yar hor ruuxday.
Biida dhib keenta.
Qumaney Soo rux.
Maya, hablo keliya taaban ku dhex jiray anigu.
Haye.
Inankiiba afku taagaya.
Saaxiibtii baad soo baratay.
May, afkaasu inankiiba waa jiqba, inankiiba waa jiq.
Haye.
Maad ka aamusi lama baryee, ku soco.
Waan la hadla, maxaa ku helay xaaji, maxaa kugu dhacay xaaji, maxaa adigaaba lagu dhahaaba waxaas. Waayahayo, xafladii baa gabagaba noqotay. Waan u tegay, ma baxnaa? Hayna mari buu igu yidhi. Waan soo baxnay, gaadhigii baan soo wada raacnay. Gaadhiga markaan arkay dee inaanu ila hadlayn, aniguna lamaan hadlayn, dhinacaygaba iska fadhiyay, taleefonkaygaan iskaga mashquulsanaa, sawirada meesha iskaga qaadqaadin. Isaguna gaadhigu waday. Gurigii baanu nimi. Gurigii markaan nimi, fadhigii buu fadhiistay, xaggii saraan iska tegay, meeshaan ka soo cashayna already casho guriga kama baanaan cunayn. Maryahaygii baan iska bixiyey, salaadii wixii laygu lahaa baan iska tukaday, waan iska jiifsaday. Aroortiina shaqaan leeyahay. Aroortii markuu waagu baryaan kacay aan tukaday, een shaqada aadayeen soo daadegay, mise kursigii xalay uu ku fadhiistay buu jiifaa.
Waan gartay.
Waan iska baxay, lamaan hadlin, shaqadii baan aaday.
Adkaat, hay.
Shaqadii markaan ka soo noqday, ninkaasi muxuu ka xanaaqay? Soo qoratay maadkaasi, dad caqli badan baad hayde. Shaqadii markaan aaday ayuu ila soo
Anigu waxaan oranayaa Vida ayaa dhib keentay. Fanaanada Vida ahayd ayaa dhib keentay.
Shaqadii markaan aaday
Hay.
Waxa dhacday, shaqadii markaan aaday ayuu shaqadii iga soo wacay. Markaas wuxuu igu yiri, "Waxaan ku weydiiyey shaqada goormaa soo dhamaanaysaa?" Masaan ku uri xilligaa. Shaqada markaa soo dhamayso guriga ima, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waayahay baan ku idhi. Markaa nafteeda waxay leedahay muxuu rabaa inuu kaala hadlo?
Waa kow.
Waxaan is weydiinaya ilaa hadda wiilkii aan shalay isku faraxsanayn, isteelka iga sii saxayay, 150 shay isagu iga bixiyey, aanu sidiis ugu qanacsanayn, sanadkaas maalinna aanan iskhilaafin, maxaa bedelay? Maxaa bedeli karaya? Maxay noqotay waxaan sida maxaa? Waxyaabo badan baan isweydiinaya. Anigu waxaan ahaa gabadh wax baratay, waxaan aaminsanahay qofku mar hadduu wax bartay inaanu dagaal iyo rabshad iyo buuq iyo waxaa kuba mashquulin. Hablahan saaxiibnahay baan u tegay, cabaar baan la fadhiistay, waan la soo yaro ciyaaray, waan la soo baashaalay, iyagaan cunto la soo cunay, khalaas sidii baan ku soo baxan. Meeshuna xaflad bay ahayd, meel dee laysku laynayo meel mabay ahaynba.
Waad qoqosashay.
Cayaarta ciyaaraysa qumaney amay ku jirta qumaney. Cayaarta ciyaaraysa.
May ciyaar iska caadi, ciyaar iska caadi.
Garta Garta ku soco. Hay.
Deetana wax caloosha tashi badanaa, maxaa ka xanaajiyey, muxuu ku weydiinaya, muxuu ku odhan doonaa?
Naa kolley Waxbuu dhibsaday aad ku samaysay qumayo ku soco.
Waayahay, idinkaa haddaba waan idiin sheegaya wuxuu ka xanaaqay, idinkaa xukumin doona. Yaa qumayaa, ma ninka mise gabadh? Waxa dhacday
Hay.
waan imi gurigii baan imi gurigii markaan imi
Faaduma, ma gabadhay cul ahaayeen baa ku jirta gabdhaha dhex joogta miya?
May, laguma maqlo ah.
Dee nin maraanu ahaa sanbaca naba iska hadlaya anigu.
Waa lay maqlaa. Rubi rubi waa lay maqlaa.
Faadumay, Faadumay, hanala meeraysan hore noo wad.
Ninku ninku talo ma uur bule ma walac baa ku soco.
Acuudu billah
Buufis buu qabaa.
Waxaa dhacday gurigii baan imi, halkan soo fadhiiso buu igu yiri, waan soo fadhiistay. Waxaan ku weydiiyey buu igu yiri, shalay waan kaa bahalkiyey, waan kaa fadhiisan waaye oo waan kaa harsan kari waaye oo naftii Ilaahay baad ii keentay oo qof allaale qofkii faamilkayga ka mida saa kuusoo arkaa wuxuu leeyahay, waa maxay naagtaada timaheedu qaawan yihiin, waa maxay naagtaada toobkan xidhan?
Hay.
Oo eedaday baa shaloo dhan i haysatay oo cashar bay ii dhigtay.
Adkaat.
Yaa qumaya, ma ninka mise naagtaada?
Hay.
Soo sheegay adigu.
Soo kii Soo kii gudsanta kusiinaya.
Waan yaabay.
Dayuuska dayuuska ayaa qumaya.
War maxaa tiri? Ku celi. Yaa kugu yiri? Yaa kumaagay? Eedaday baa imaagtay.
Dayuuska.
Waan arkay markaa eedadiis inay ag fadhiday. Eedaday baa imaagtay oo faamilkaygii oo dhan baa imaagay. Waxaa lagu yiri, waa maxay naagtaadan, naagaad qabtid weeyaan, dharka noocan xidhan, timaha sii daysatay. Waay.
Dee wuu ugu talagalay dayuuska kaas, isagaa ugu talagalay.
Ha, waay. Waxaan ku idhi soo dhawow.
Faadime Faadime, hal sakin aan kaa dhex galo. Uguma talageline, waa dadka la diro. Dad waxaa iska jira, nimo waxaa iska jira kastanbacyaala aqli lahayn baa jira oo intuu marka hore maarata wuxuu ku qanacsan yahay, haddana dadka kale ra'yigooda qaataa jira. Sanbac buu ahaa, marka sanbacnimadiibuu kugula kufay. Ku soco.
Waxaan ku idhi walaalo welcome, soo dhawow. Waxaad ku soo dhawaataa.
Mhm.
Horta nin waxaa tahay islaama soo diraya.
Sax.
Nin waxaa tahay dumar ay soo dirayaana furaha ku rogaya.
Ah.
Shalayto anigu intaasoo dhar ama soo xidhay, funaanad qoorteedu dig tahay oo halkaa joogta ma soo xidho, ma igu tiri isteelkaa kuma soo bixin? Haa, kaa kale ma soo xidhay?
Mhm.
Haa, kaa kale ma soo xidhay? Haa, kan markaan soo xidhay adigu ma igu tiri raalli ma ka ahayd mise kamaad ahayn?
Sax.
May, waan ka ahaa. Aniga haddaad i odhan lahayd shalay xijaab xidho, waan xidhan lahaa. Xijaab iyo cabaayad xidho haddaad i odhan lahayd, waan xidhan lahaa.
Sax.
Laakiin maanta haddaad igu tiraahdo is astur baanan kaa yeeli.
Sax.
Yaano waa lagu soo diray, nin la soo diray baa tahay, ninaan ra'yigiisa iyo caqligiisa ku socon baa tahay. Alxamdulilahna waxaan ilaahay ugu
Nin naagi wadii awr awr wada midna kaama leexdo. Ku soco.
Haa, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay aan awlaad iga kaasin. Ma ninkaa khaldan? Ninkaa khaldan waa oohinta, gabadhaa khaldan waa qosol.
Dee gabadhu maxay ku khaldan tahay? Isagaa khaldane. Anigu laakiin haddaan dhinac ka fiiriyo, maxaan ku dhahdaye, wuxuu ahaa nin sida uu sheegay is nin the user, because nin naagtiisa u ogolaanaya madax qaawan aroos sii raaco ba xaflad baan tegayn adoo madax qaawan, the use buu ahaa ninba maynkaas.
Haa. Waayo markaan isbaranaynayba saasaan u tima qaawanaa oo weliba shaadhii surwaal baan xidhnaa. Marka Waan soo xidhay, waxaan soo xidhay saraawiil, waxaan soo xidhay fanaanado diga, waxaan soo xidhay haafaf, waxaan soo xidhay toobab asturan. Wuxuu igu yiri mid kasta may may.
Maxaa Faadimo, marka horeba waa isnadhe meesha ka baxso.
Toobkii finiga u go'naa markaan soo xidhay. Yaa.
Marka horeba waa isnadhe, faa'iido kuma soo sidee, ka baxso meesha.
Haa. Waxaan ku idhi ilaahayana awlaadiga kaasiin baa mahadla, warqadeydina waa siinsan warqad ah.
Ciid mubaarak.
Oo maxaa ka wadaa? Waan ka kacay meesha, waan ka kaco, xaggii saraan iska tegey. Waxaan qaadan waayey ninkii intaasoo shay intuu iiga bixiyey haddana igu haysta way toobkan u xidhatay, toobku isagu ii xidhay.
Dee waa la diraa.
Xaggii saraan iska tegey. Habeenkii xaggii baan seexanay. Uu baxay galabtiiba, uu baxay intaan habeenkii la gaadhin. Wuxuu wacay xaafadayadii. Shaashada asxaabay garaaca, commentiga idinka xidhay mayna, hal mar garaaca shaashada ku nasta. Wuxuu wacay xaafadayadii, wuxuu yidhi gabadhii waan garan laahay, way dhar qaaqaawan bay xidhatay, timahay qaawisataa, ima maqlayso.
Yaa. Yaa.
Xaafadayadii buu wacay.
Haye.
Gabadhii dhar qaaqaawan bay xidhataa, timahay qaawisatay, ima maqlayso, xaloo dhan way afkay xaloo dhan afkay ii taagaysay, ilamay hadlin, maanta oo dhan ilamay hadlin. Hadda markaan ku idhina dagaal hee.
Faadimoy. Ninkaasi kiniinada depressionkiiyo wax inuu qaato bajaaj taagan iyo wax ka dhacay ma soo hubis?
Bajaaj inuu ka dhacay dee waagu yaraa garan maayo, laakiin waxaan uun u arkay inuu nin dee aqoon-yahano jaamici aho shaqo fiican ka shaqaysto mas'uula un baan u arkayay markaan guursanayay.
Ay ay, haye.
Waxaan ku idhi waa ka xaafadayadii, hooyaday unbaa isoo wacday markuu taleefonkii ka dhigay. Waata hooyaday igu tiri
Inta badan dadka jugtu u badan tahayba waa aqoonyahankee. Ku soco.
Waata hooyaday igu tiri hooyo odaygaagii baa nala soo hadlay oo kaa dacwoonay. Yaa, odaygaagii baa nala soo hadlay oo kaa dacwoonay, ilaahay ka cabso hooyooy, iminka waxaa tahay gabadh la qabo, gabadh marwa baad hadda tahay, is astur, dharkuu ninkaagu ku qanacsan yahayna xidho. Waxaan ku dhaho miyuu idinla soo hadlay? Haa. Oo muxuu idin yidhi? Wuxuu igu yidhi dee anuu ila soo hadlay, aabbana weli umaan sheegin. Wuxuu igu yidhi gabadhi dhar ma xidhanayso asturan, timihii bay qaawisanaysaa, anigii way igu soo afcelinaysaa, ima maqlayso, saasuu soo yidhi.
Faadimo, ninku ma dherya?
Ee aad uma dheera.
Waa waashmaan ka carar.
Waqtigaas wuxuu ii yahay aniga military leanno ninkii iigu horreeyay.
Haa, waa ninkii dawaarta ka furay. Haye.
Haa. Waxaan ku idhi hooyaday, waxaan ku idhi hooyoy isaga intaasoo shay iga bixiyey baan ku idhi, oo igu yidhi isteelkan kaa saxaya toobkaa isagaa raalli ka ahaa.
Waa gartay.
Annagoo raalli ka iskaga ah ayaan halkaa ka baxnay.
Haye.
Islaan cajuusadoo eedadiisaa soo dirtay. Ninkani waa ragga la diro, haddiiba uu noocan yahay waxbaba isuguma kaaya hadhin. Candhuuftaydiiba intii yareedaan u qabay xitaa dib baan uga laqay. Waxay igu tiri hooyo isdeji macaanay.
Fariid, haye.
Waxaan ku idhi hooyo noloshayada, nolosha dadka guriga wada degan ee isqaba colna maaha nabadnama, waa la isku dhacayaa, waa la heshiinaya. Haddaanu sagaaradu way cabtaaye ma cabta isku qabanaba soo idinka diin ma soo ordayo. Tii horeba tanaa ka sii daran.
Fariid.
Tii horeba soo diridiiba tanaa ka darane.
Aad iyo aad. Haye.
Soo kelmad markaan isku qabanaba idinka idiin soo ordi maayo, dhiikariyo macaan idinku ridi maayo.
Haye.
Hooyo maya iska dejiyo, shaydaanka iska naar. Haye baan ku ihi hooyo macaan waan isdejinayaa, shaydaankana waan iska naaraya, iisoo ducee maama. Waaya bay igu tiri. Hooyaday taleefonkii bay dhigtay. Muxuyadiinow shaqadii baan tegey maalintii, waan soo noqday, gurigii baan imi.
Waa kow.
Subaxii baan hooyaday la hadlay. Waxaan ku uri hooyay waxaan tegayaa shaqadii waxaa naloo dirayaa wiig baan waxaan ka soo shaqaynaynaa meel outside-kaan ka soo shaqaynaynaa. Marka haddii aad i weydo khadka iga weydo sidaa ula soco meeshii shaqada ma meel kale aan ka soo shaqaynaynaa banaanka.
Haye. Waana xaqiiq mise hooyadu beenguuraysa?
Waa i hubiyey igu tiri. Haa, xagaan aadayaaba idinla tahay soo qora.
Yaa hooyo inaad u beenguuraysaa moodaya ayaan u haystaa anu kulle.
Xagaan Dharkaygii baan muxuudiinoo boorso ku soo gurtay. Boorsadii baan dharkaygii, kareemadaydii, ilaacadaygaygii, jaakadaydii, kabahaygii, waxaygiiba waan wada qaatay.
Haye.
Waan baxay, gaarigii baan kaxaystay. Waxaan tegey hotel baan kiraystay.
Waa gartay.
Soomaaliya kulaha Faadma Hindaleyla lagugu dhufay. Een, hotel baan kiraystay.
Haye.
Hotelkii
Isla gobolkii ah mise gobol kalaad aad?
Isla gobolkii. Hotelkii markaan kiraystay, boorsadaydii baan sii dhigay, gaarigayga hore u sii kaxaystay, shaqadaydii baan aaday.
Haa.
Waan soo shaqaystay.
Ciid mubaarak, soo dhawaada.
Waan soo shaqaystay.
Shaqadii xilligan ka soo baxaya saacad ka hor baan ka soo baxay, madaxu saasuu ii kacsanyay, neerfahaasaa ii wada kacsan, jidhkoo dhan baan ka daalanahay. Ilaa hadda maskaxdaydu waxay qaadan laadahay ninkii intuu isagu iisii labisay labiskaygii ka dacwooday, haddana islamarkiiba xaafadeydii u orday. Laba dhacdoon qaadan weyda maskaxdayda baa isugu kan yimi.
Haye.
Hoteelkii baan tegey.
Meesha xalkama soo tahay.
Ha, hoteelkii baan imi. Waxaan ku furtay dharkii baan iska bixiyey, barkadii baan biyo diiran ka buuxsaday, barkadii baan iska galay, biyihii baan maskaxda ku dejistay.
Haye. Waa gartay.
Taleefankaygii markaa halkaasoo kale u yaalaa, uu soo garaacaya.
Haye.
Waa xilligan shaqada ka bixi jiray. Dhelilam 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 dhelilam, yaan qabanaya? Uu isoo wacaa ma qabanayo, uu soo wacaa ma qabanayo, uu isoo wacaa ma qabanayo. Markuu iga quustay maaseej buu ii soo diray markaa: gurigii ma joogtaa? Caawa cashada maxaad karinaysaa? Hadda guriga isagaa jooga.
Waa gartay.
Markuu iga quustay oo aan ka qaban waayey oy habeenkii socoto ayuu xaafadeedii la hadlay, hooyadii la hadlay: gabadhii ma hayo, aan guriga taleefonkiina igama qabanayso, wax ku dhacay anigu ma garanayo.
Hee. Haye.
Markaasay ku tiri hooyo, "Ma gabadhii heblaayo?
Haye.
Haa, dee shaqay aadaysay oo shaqadii outside-kay u baxaysay."
Haye.
Markaasuu ku yidhi shaqa ah
Jecliyaa sheekada markaan aan dhex geliso Faadumo. Ku soco. Haye.
Shaqa ah oo shaqadii manaa ogaaba, shaqa manaa ogaaba.
Waa ko.
Imabay sheegine. Sidaa markay hooyo ku tiri ayuu kabarkii soo furay.
Hee. Haye.
Kabarkii markuu soo furay muxuu arkay? Iyadoon xabad dhar oolin, oon kareemadaydii oolin, oon cadaradaydii oolin, alaabtii oo dhan baa maqanba.
Waa gartay. Xilligaas waagu ku baryay.
Haa.
Haye.
Waa ka yaabay, waa ka fajacay, waa ka isiri xaggay aaday, xaggay shaqada u aaday. Markaa shaqadaydii baan la hadlay, waxaan ku idhi waan xanuunsanayaa, berri ma iman karayo shaqadii.
Haye.
Waay habay igu yiraahdeen. Waan orday, abaartimentaan soo karaystay. Xagaan ka soo karaystay ma taqaannaa Muxyidiinow? Xaafadaha Soomaalidan dhex deganeynay, xaafadaha dadka cadaanka ahi ay degan yihiin baan ka soo karaystay, abaartimeento qaaliya.
War gabadhu fariisana maanaa dhalay. Haye.
Alaabtii baan dalbaday, 2 casho kadib baa laguu keenayaa baa laygu yiri. Sariirtii, fadhigii yaraa, miis yaroo cunto, madbakhii, alaabtii baan dalbaday, 2 casho kadib baa laguu keenayaa baa laygu yiri. Isagu intuu orday ayuu shaqadii tegey.
Haye.
Markaasuu yidhi meeday? Markaasaa lagu yiri "Waxay qaadatay, way xanuunsanaysaa, fasax xanuun bay qaadatay, mabay iman maanta, fasax xanuun bay qaadatay."
Haye.
Markaasuu hooyaday la hadlay: hooyoy, may bahalkiyeen, waxay tiri fasax xanuun bay qaadatay, wayba xanuunsanaysaa, meelay jirtana anigu ma garanayo, shaqana kuma maqna, waa beenteed.
Dee ma hooyaa qabta mise isagaa qaba naagta?
Taleefankiiba saylan baan iska geliyey, cidba kamaan qaban. Alaabtiibaa ii timi, alaabtii baan soo iibsaday, gurigii baan rakibtay, taleefankii baan saylantii ka saaray. Qofkii u horeeyaan ka qabtay hooyay ahayd. Naa hooyoy, maxaad noogu ciyaaraysaa, miyaada qof weyn ahayd?
Waa. Haye.
Markaas hooyo maxaa kugu dhacay? Odu bilaa naftaara jiim, shaqadii baan ka imi oo aniga kuu sheegana shaqaa aadayay. Xaggaad joogtaa? Gurigii baan jooga. Gurigee? Video call bay iga soo wacday. Gurigii baan ugu qabtay.
Gurigaygii.
Way ma aragtaa?
Haye.
Gurigaygii baan, wallaahi bilaahi tallaahi, gurigaygii baan dhex jooga, dee waana gurigaygii.
Waana xaqiiqdee. Haye.
Oo haddaa muxuu noo waalaya? Dee anigu sooniga idiin sheegaya, anigu sooniga idinku uri ninkani nin caadiya maaha hooyo.
Adkaatay.
Aniga haddaad i rumaysan lahaydeen fiicnaan lahayd.
Caawa gabadhii keliya hayda geesiyadda ahayd baad ka sheekeynaysaa Faatimo. Ya?
Anigu sooniga idiin sheegay ninkani inaanu nin caadiya ahayn.
Haye. Wuu xanuunsan yahay baa tiri wuu waash.
Midda haa, midda kale waa masayrkiiyo qofa hooyo. Haddaan saa u baxo, xaggaad aaday, xaggaad ka timi, xaggaad soo martay, shaashada inoo garaaca asxaabay. Midda kale maanta markaan shaqada ka imanayay aan ku socday, gaari madow ay leeyihiin baa i daba socday.
Haye.
Madow ah. Markaasaan ku uri haa, gaari madow leeyahay baa i daba socday.
Haye.
Markaan isagu i daba soconna madow iyo balaayo i daba dhiga, naftaydaaba khatar ku jirta.
Haye.
Markaasay hooyo aabba ku qaylisay: war gabadha, war gabadha inuu iga dila ma rabo, war waa maxay, war sidaani. Xaafadeeda markaa intaan soo qaaday ayay noqdeenoo waxay joogaan qabowgii unbay ka laabteen, laakiin way haystaan baasaboorradooda.
Haye.
War waa maxay gabadha sidanaad ninka, war gabadha ninka waa inaan ka furno, war fadhi ma yaalo, war waan kacaynaa, waan tegaynaa.
Adkaatay.
Aabana waa ka yiri aa madowgu waaba khatare, dadka say u daba socdaan bay hadhowna dilaanoo aasaane.
Haye.
Waan tegaynaa.
Waa gartay.
Aabay hooyaa yimi. Aabay hooyo markay yimaadeen, isagana ehelkiisii baa yimi oo islaantii eedadiis ee igu daraysay ayaa soo fadhiisatay.
Haye.
Saasaa loo soo fadhiista, maxaad isku haysaa?
Haye.
Waxaan ku idhi horta gurigani uu dumaya,
Haye.
waxaana duminaysa islaantan cajuusadee eedadiis.
Haye.
Sababta ay ku duminaysana waan sheegaya.
Haye.
Ninkan iyadaa soo dhaamisay, waxay ku tiri naagtaad timahay qaawisataa, waxay sidatay toob qaawan.
Haye. Waa gartay.
Ninkan waxaad ii weydiisaan toobka markaan xidhanayay ma ogaa isagoo toobkan xidhan ma igu yiri mise anaa iska xidhay?
Haye.
Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi anigaa ku idhi. Taleefankiisa ayuu sawirkii u horreeyey igaga qaaday. Intaasoo dhar baan soo xidhay.
Haye.
Markaan isguursanaynay igulamuu heshiin dharkan bedel oo dhar kale xidho.
Si toos ragoo ah oo meydkeena aan u jiidano. Haye.
Marka aan guriga ka baxayo dhar uu iila ogolaaday mooye dhar kale kumaan bixi jirin, haddaan shaqo aadayo haddaan suuqa u baxaynaba. Isagu ma ogolaaday mise ma ogolaan?
Waa gartay.
Waan ogolaaday. Markaa islaantana soo dirtay, wixii isagu ogolaaday buu haddana igu qabsaday, wuxuu ku sii darsaday fudayd ah inuu aniga waalidkay uu rabo inuu sonkor iyo dhiigkar ku rido isagoo isagu waala.
Haye.
Markaa islaantaasaa guriga burburisay, iyaduu naag ha ku darsato isaga, anigana warqadaydii halayga qaado.
Waa kow.
Wuxuu yidhi warqad ma siinayo.
Haye.
Warqad ma siinayo, inta cirka u jirto warqadi u jirta.
Waa gartay.
Waayahayo, waxaan idhi wuu ku khasban yahay in warqadayda isiiyo. Adigu meeshii isku qabsanay warqadii, waxaa la yidhi gabadha warqadeeda iska sii.
Haye. Muxuu kaga dhigayaa warqadda?
Isjiijid waan jeclahay, waa naftaydii saan u siiyaa warqadda adduunkaan ugu jeclahay, dee intii rag odhan jiray.
Haye.
Warqadaydii baa la iga qaaday. Muxuudiino gurigaygii aan deganaaba sidii u deganaa, shaqadaydii baan sidii uga shaqaynay yaa.
Waa gartay. Xaflad ma dhigatay Faadumay? Xaflad ma dhigatay? Raxmadi furana.
Raxmadi furan baan idhi maya, xaflad maan dhigan.
Haye.
Shaqadaydii baan sidii uga shaqaysanayay, nin dambe lamaan sheekaysan 3 sano markaan shaqadaydii sidii uga shaqaysanayo.
Eh.
Gurigaygii goonidahaa deganahay, niyaddu ii degtay, ninkii buugiis iyo qayladiisii ilaahay iga saaray.
Eh.
Ayaan isla gabadhii aanu saaxiibka ahayn. Markaa gabadhii aan saaxiibka ahayn iyo ninkii waagii aan isaga isku baranay waan u yara gaabiyey, laakiin iyadu waxay odhan jirtay alla waxbaan soo ilaaway, waxbaan idiin soo sheeka ilaaway. Intaanay hooyada iyo aabahay iman ayuu wuxuu iigu yimi shaqada.
Waa kow. Eh. Haye.
Shaqadii markuu iigu yimi, markaan gurigii kiraystan hooyaday sidii ku idhi, isaguna hooyadii iiga dacweeyo gabadhii way xanuunsanaysaa ma joogto uu yiri.
Eh.
Ee ana hooyadii gurigii ugu qabsan idhi waa kaa gurigaygii, wallaahi gurigii baan joogaa intaana hooyay iman.
Ah.
Oo aan ku idhi ay leeyihiin madow ah, alla madowgu waa khatar, ay hooyadii leeyihiin oo rabaanba inay soo baxaan laakiin aanay weli xidhxidhnayn.
Eh.
Ayaan shaqadii aaday, shaqadii isagoo hortaagan baaban tegey.
Waa gartay.
Shaqadii isagoo hortaagan markaan tegey ayuu gacanta iigu dhegay.
Mm.
Dhaaf baan isiri, waxaan arkaynba iska dhig.
Haye.
Gacanta markuu iigu dhegay baan isiri gacanta iska furfur. Markaasuu yiri wax soo noqo, maxaad iska keendhatiraysaa?
Waa gartay.
Xoog buu markaa gacanta ii qabtay.
Haye.
Gacantii baan isiri markaa iska furfur, bahal dhirbaaxa ah oo meelay ka timi aan la garanayn buu igu siiyey shanta farood wac.
Eh.
Markaa waxaa arkayey ninkii sukuuradkii kadinka taagnaa baa arkayay.
Adkaad. Haye.
Boolis buu ku dhiftay. Anigu markaa shoog bay igu noqotay. Waxaan qaadan waayey nin aqoon-yahana oo jaamacad dhameeyey oo aqoonta intaa la eg. Waxaaban aaminsanaa dadka iska aan aqoonta lahayn daciifkaaba gacanqaadka iyo waxaas.
Haye.
Marka wixii waxay igu noqotay qaadan waa qof shoogay oo kalaa noqday. Saasaan dhabankii gacanta u saaray, waxay igu noqotay waxaad qaadan waaye.
Waan gartay.
Anoo halkii hortaagan baa booliskii markiiba yimi.
Way jiidatay. Haye.
Booliskii markuu yimi, boolis baad ii wacday, goormaan ku wacay anigoon ku hortaagan?
Hee. Waa
Sukuuradkii baa soo dhaqaaqay, wuxuu yidhi wuu dharbaaxay. Gacantii markaa qabow bay ahaydoo gabadh cadna waan ahaayo, wejigayga gacantiisii baa ku sawiran ilaa isha hoosteeda intaasoo dhan.
kuu sawiran. Haye. Mhm.
Waalkii baa laysku jebiyey, laba dible loo qabto laysku jebiyey. Markaa waan sheegay aniguna wuu ii dharbaaxay baan ku idhi.
Waa soo daayay gabadha Faadumay. Haye.
Laba diblaa la isugu jebiyey. Markaa weye markay yimaadeen xaafadayadii waalidka yimaadeen ee la yidhi ha laga soo saaro. Hal shuruud baan kaga soo saarayaa baan ku idhi.
Haye.
Shuruudda aan kaga soo saaraya waxa weeye inuu warqadayda i siinayo.
Haye.
Waayaho damaanad baa lagu soo daayay iyo lacag. Damaanad iyo lacagtii markaa looyarkiisu wuxuu leeyahay gacan baad qaaday. Dumar haddii gacan loo qaado waa 10 sano xadhiga, soo lama socotid?
Waa la soo daayey, damaanad baa lagu soo daayey, laakiin waanu soo fadhiisanay markaa weye markaan islaantan cajuubsada aba gurigayga dumisay iyadoo naanka ku darsata aan leeyahay.
Waa gartay.
Bartii kale fadhigii baa warqadii layga qaaday. Markaasaan tegey maxkamaddii, markaasaan cafis u soo qoray. Oo dhan ninkaygii buu ahaa, markii ugu horreysay bay ahayd, annagaa dhammaysanayna, banaanka ku dhammaysanayna.
Haye.
Stiil weli buugga waxaa ugu jirta inuu dembi sameeyo, gacan qaad sameeyey.
Waa gartay.
Oo wadanka uu ku sameeyey dembi, laakiin anigu waan soo saamaxay.
Haye.
Sidii baan markaa ku kala tagnay ninkii.
Waa gartay.
3 sano markii laga joogay ayaan gabadhii oo aan ka gaabiyey iyo ninkii oo xoogaa liifada u yar gaabiyey.
Haye, hadday Faadimo
Gabadhu markasta ii iman jirtay oo odhan jirtay, anigu adigan kula jiraa, maxaad nooga gaabisay? Nin gacan qaadaya oo gabadh dumara gacan u qaadaya ma ninbaa? Waan ka xanaaqay maalintii lagu yiri gacan buu qaaday. Gabadhii ay ii timtimaado saaxiibaday ayay maalintii dambe waxay igu tiri, maanta waxaan kuu hayaa ninkii raggaba eryaday.
Haye, hadday khasaalad noqonaysaa Faadimo isdiyaariya.
Markaasaan ku idhi, yaa naa iga tag, nin dambaad keenta bilaayo ha raacde, kii horaad keentaan bilaayo igaga dhacday.
Haye. Waa gartay.
Markaasay tiri, may kani bal kani ila eeg.
Haye.
Muxuyadiina waxaan diidiidaba habeenkii dambe baan casho isku wada raacnayo bahal nina oo rag xooggeed ragga xooggooda markay yihiin ah.
Hee, tiimaad kaa tag.
Adigu ilaa 45 jir.
Kanuma sanbac buu noqon doonaa talow. Haye.
Ilaa 45 jir ah oo lacagta
Markaa tamaandho imsa adigu maraysaa?
Dhowr iyo labaatan dee.
Daada.
Haa, dhowr iyo labaatan. Lacagtu markaa ay ka daadaadanayso gurigiisa hortiisa tacsa doolara u taala intay lacagtiisa ka badbadatay.
Waa ko. Haye. Kaatay. Waa gartay.
Markaa oday xoogaa yar wadaado yar shiikha laakiinoo baasha haya buu ahaayo. Odaygii isbaranay isdhex galnay.
Gallay gallay si toosaan u gallay meesha ayada ah. Haye.
Odaygii xoogaa markaan sheekaysanay ayuu wuxuu igu yiri, wuxuu ku weydiiyey, anigu waan kaa helay, dookhaygiina waa tahay. Waxaan rabaa inaad shaarkan iyo surwaalkan iska bixisido, dhar asturan aad xidhatid, haafaf iyo toobab.
Waa gartay.
Waxaan ku idhi ma haystaba, haafaf iyo toobab ma haysto.
Haye.
Anaa kuu diraya buu yiri. Imaaraadka maalin kasta waxa ii timaada uun boorso kaada ka bahalkii ah.
Haye.
Kaargo baa maalin kasta guriga igu yimaada.
Maasha Allah. Haye.
Waa haafaf, waa toobab, waa khamaaro, waa aniga dharkii xidhay.
Haye.
Dharkii markaan xidhay oon odaygii sidii wada sheekaysano oon odaygii dabash ku idhi
Haye.
ayaa waxaan ku heshiinay odaygii guur.
Waa gartay.
Odaygii markaan guurkii ku heshiinay waan isguursanay. Markaan isguursanay muxuyadiin oo kii hore boolis waa odaygu military Kashmiir yaa xuduudeedii soo xidhay.
Adkaatay oo fogaatay. Timirtii iyo military baad isku heshay. Haye.
Haa,